Galabnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badanow. Waa Khamiis, waana 25-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Halka ay gala socotaana waa Ubaxle Media 24. Sida aad aragtaan, daawadayaal, gabadh ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ayaa si sabab la'aan ah maanta ciidamadu ay ugu dhex dileen magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay wararka na soo gaadhay ay sheegayaan, gabadhan oo dhegta ay go'an tahay ayaa waxaa la sheegay iyadoo meel iska maraysa, ka mid ahayn waxaa dadka isu soo baxa rabay inay sameeyaan, in ciidamadu ay si arxan darro ah u garaaceen. Halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, safar aan la garanaynin qorshihiisa uu magaalada Dubai uga ambabaxay, wakhti ciidamada uu amarka siiyey ay ilaa xalay ilaa shalay ay bulshada reer Somaliland hanjabaad tii ugu dambeysay ay hawada u marinayeen. Dad sida la sheegay inay arrimaha dantooda ka tashadaan u ballamayey ama ay doorashooyinka soo socda arrimahooda inay ka hadlaan, sida ay xildhibaano u dooran lahaayeen, sida ay deegaamadooda uga hadli lahaayeen, dad u ballamayey wax rabsho ah aan wadin ayaa ilaa iyo shalayto hanjabaad iyo cagajuglayn iyo ciidamadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland cadowga ka difaaci lahaa ilaa iyo shalayto lagu ururinayay sida ay dadka u caburin lahaayeen. Madaxweynuhuna uu diyaarad ka raacay wakhti ay u muuqato in amaradii uu fuliyey uu bixiyey lagu caburiyey bulshada reer Somaliland. Haweenkii Somalilandna qaarkood ay waddooyinka ku dhiigbaxayaan iyada oo sida muuqata dhegaha la jarjaray. Haddaba daawadayaal, tan marka aad u fiirsato ma u noqonayso xal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalkan si qurux badan oo bilaa turxaana oo bilaa rabshaha uu ugu maamuli karo. Madaxweynaha waxaanu leenahay oo ilaa iyo maalintii uu talada dalkan la wareegay ugu bushaaraynaynay inuu nasiib u yeeshay bulsho mucaarad iyo muxaafidba danta guud ee qaranka ka midaysan oo aan qarannimada cadow ku ahayn. Dadka waxaa waajib inagu wada ah inaynu dagaal la gallo marka aynu aragno inay cadaawad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku hayaan. Balse bulsho inay danahooda iyo arrimaha deegaankooda ka hadlaan doonaya iyo arrimaha xisbiyada ay taageeraan, in sidan loogu tacadiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in la difaaco ayaa ka muhiimsan oo ka weyn. Waxaynu ka midaysannahay dhammaanteen inaynu meel uga soo wada jeesanno cid kasta oo aynu u aragno inay qaranka rabsho ku wado, iyadoo ay hore in badan u dhacday oo aynu arkaynay in qarannimada ay dad badan kala qiimo badnayd kaambeynka iyo doorashooyinka lagu raad joogay. Balse wakhtigan bulsho aan rabsho ku wadin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in sidan loogu tacadiyo waxaanu u aragnaa inayna dan u ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda talada noocan oo kala siinaysana inuu ka waantoobo oo aanu tala ka dhagaysan ayaanu madaxweynaha kula talinayna. Madaxweynaha waxaan leenahay, bulshadaadu dhammaanteed, mucaarad iyo mucaafidba, waxay kugula socotaa inaad qarankan u adeegto, inay kugu garab istaagaan, inay kula shaqeeyaan ayay dhammaantood diyaar u yihiin. Adigu cadaawad shacabkaaga ha ka samaysan, kooxaha calooshooda shaqaystayaasha ee bulshadiinna idinkala dilayana ha ka dhegaysanin. Madaxweyne, ummad ku garab taagan oo kula shaqaynaysa oo cadowga kaala ilaalinaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad nasiib u yeelatee, adiga bulshadaada yaan calooshiis u shaqaysta idin kala dilin. Haweenka Somaliland ee sida loogu tacadiyey waanu cambaaraynaynaa, waanu diidannahay meel ay joogaanbana in hablaha reer Somaliland tacaddi noocan oo kale ah lagula kaco, horreysa iyo dambaysaba waanu diidannahay, waana ka soo horjeednaa.
Hore ayaan ugu cambaareynayey mid ka mid a ciidankii booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo ishaydu qabatay isagoo gabadh reer Somaliland ah jiidjiidaya oo laad la dhacaya. Waan cambaareeyey, raalli kagama ahayn. Xukuumadda uu ka amar qaadanayena waanu ku diidanay habdhaqanka noocaas oo kale ah. Iyadoo rabshadu intan ka badan tahay, ka xumayd, ayaanaan marnaba raalli ka noqonaynin in hablaha reer Somaliland lagu tacadiyo. Maantana iyadoo aan wax rabsho ay jirin in inan reer Somaliland ah oo waddo iska maraysa qori dabadii lala dhaco oo dhegta la gooyo oo ay halkaa ku dhiigbaxayso, madaxweyne amarka bixiyena uu diyaarad iska raaco, waxalaala wuxuu ka qabtay iyo wuxuu kaga jawaabay midna aanay jirin, waxay muujinaysaa inaan dadkan arxan loo haynin, loo arxamaynin, yacni aanay wax qiimo ah bulshada reer Somaliland ugu fadhiyin xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa. Keliya ay ka doorbiday diyaarada ay raacraacaan, mashaariic ay meelaha ka soo fushadaan iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay mar qura u jawaabin. Waxaa inagu xeeran howlo fara badan, waxaa inagu xeeran qarankeeniyo duulaan lagu yahay, madaxweynaheeniyo ilaa maalinta talada qabtay aynu lahayn Maraykan baa ku sugaya oo ka dhaga adeygay. Ayaad aragtaan maanta in Xasan Sheikh uga horreeyey isaga iyo colkiisii. Waxay ka shaqaynayaanna ay tahay howlihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka inooga socday. Madaxweynaheennii iyo xukuumaddii uu dhisayna waxay ku mashquulsan yihiin carruurtii iyo haweenkii reer Somaliland siday u caburin lahaayeen. Qarankan wax ka qurux badan baanu mudana madaxweyne la doonaynaa, adiyo xukuumaddaadu dib isugu noqda. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.